Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa Machadka Dowladaha Hoose iyo hay-adda UNICEF ayaa magaalada Hargeysa mas-uuliyiin ka kala socday dowladaha hoose dalka uga furtay kulanka wadatashiga qabyo qoraalka hagaha maaliyadda, adeegyada maamul daadejinta ee caafimaadka iyo waxbarashada ee mashruuca JPLG-ga. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Machadka Dowladaha Hoose Iid Muuse oo ka warbixiyay ujeedada kulankani.
Kan ama workshopkan oo ah kulanka wadatashiga hagaha maaliyadeed ee maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka. Xagga hore waxoogaa wakhtigu inaga lumay, agaasimayaasha qaarkood baa xoogaa inaga daahay. Waynu saas ka bilaaban doonaa. Kulanku wuxuu badnaan doonaa wadatashi ku saabsan hagaha maaliyadeed ee maamul daadejinta, khaasatan caafimaadka iyo waxbarashada. Kulanka waxaa soo qabqaabsay hay-adda UNICEF oo ka tirsan hay-adaha JPLG-ga. Sidaa uu idiin sheegay Cabdiraxmaan, wuxuu kulan
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uul ka socday hay-adda UNICEF, xogayaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale.
Gaar ahaan xogeyaasha iyo qolooyinka maamulka iyo xisaabaadku inay fiiro gaara u yeeshaan oo aynu hirgelino hawshaas. Sidaynu usii hirgelino iyo waxqabadkuna inoogu sii wanaagsanaanaya aynu degmooyinka ugu dhaadhicino. Markaan leeyahay mayna dhammayn dhaadhicintii, adeegga dhaadhicinayna mayna wada dhammayna. Waa saddex dee tallaabo maamulka daadejintiisu. Qaybbaa dee lacagta ama maaliyadda. De waxa weeye markaaynu maaliyadda dee dowladaha hoose ee wasaarad waliba kusoo wareegso lacagta ay adeega ugu tala gasho, maynu odhan karnaa dee waa la wada dhaadhiciyey.
Waa aqoon isweydaarsi amba waa consultation hal maalina aynu wax iskaga weydiinayno mashaariicda aynu gacanta ku haynay maamul daadejinta ah, sida waxbarashada iyo caafimaadka. Dowladaha hoose dee waxay ka mas-uul yihiin noloshii asaasiga ahayd. Nolosha asaasiga marka la yidhaahdo, waxbarashada iyo caafimaadka, dugsiyada dhexe iyo xarumaha caafimaadka ee kooban. Maadaama dowladdii dhexe ay soo daadajiso, mas-uuliyadda laga dhigay mid dadka u sii dhow, dowladaha hoosena ay yihiin mid dadka u sii dhow maamul ahaan, waxaa laynooga baahan yahay mashaariicda iyo fananka loogu talagalay ee dowladda dhexe iyo hay-adaha kale caalamigiiba ay soo daadejiyeen sidii ay u noqon lahayn kuwa proper service loogu qaban lahaa ama maxaa adeeg ku habboon sidii loogu qaban lahaa.
Kulankeennan waxaan rajeynaya inaan ku xalino laba caqabadood ay meesha ugu muhiimsan yihiin. Caqabadda koowaad oo ah habka ay lacagaha isugu gudbiyaan wasaaradaha iyo degmooyinku, oo hadda nidaamka hadda isugu gudbiyaan wasaaraduhu ugu diraan lacagaha la xidhiidha maamuldaajinta waxbarashada iyo caafimaadku waxa weeye in wasaaraddu waxay u dirtaa degmooyinka, waxay u dirtaa gobollada, halkii ay uga diri lahayd degmooyinka, sababtoo ama haysto sharciyadii ay wasaaraddu toos ugu diri lahayd degmooyinka. Taas waxaan rabnaa inaan caqabadaasi aan wax ka qabanno haddii la haydhaa. Caqabada labaad oo ah lacagaha ka yimaada hay-adaha sida UNICEF oo kale waxay dhex maraan wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, kadibna saasay degmooyinka ku gaadhaan. Waxaan ka fikiraynaa hab kale oo ah in lacagahaas ay ka muuqdaan national budgetka, oo aan wasaaradda maaliyadda ku dirno, wasaaradda maaliyaddu maamusho, oo ay dhammaan lacagaha maamuldaadejinta loogu talagalay ee waxbarashada iyo caafimaadka ee ka imanaysa hay-adaha iyo ta ka imanaysa wasaaradaha intuba inay maraan wasaaradda maaliyadda oo ay ka muuqato national budgetka, kadibna ay sidaa degmooyinka ku gaadho.
Waxbarasho ahaan waxaanu diyaar la nahay oo aanu gacanta aanu miiska naga saaran lacagta la soo mariyo wasaaradda ee ay degmooyinku leeyihiin in nalaga wareejiyo. Waxaan dhib ahayn naguma hayso, laakiin muddaba waxaan raadinayay bal dariiqii la marin lahaa. Saakana waxaan jecelahay halkan inaynaan ku kala tegin ilama iyo lacagtaa laygala wareego, waayo aynu, maxaa la yidhaha, aynu wax qalana mindi ana qarino, maamulkiina aan daadejinno, lacagihiina ha ka hadheen. Taas wax macquula maaha. Nasiib wanaag waxaa laygu yidhi nin oday bay nagu soo biirayoo Xasan Cabdi Madaroo rajo weyn aan ka qabo, oo waayo macallin buu yahaa aniga, wuxuu ii ahaa Macallimiintii agaasimaha guud igu soo dhoweeyey buu ahaa. Marka rajo weynna halkaa way gashay. Saakana waxay ahayd sababta aan uga imi xafiiskii inaan ilaaba ilaa shirkan ka qayb galo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.